Kulantaabana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka gudaha magaalada Mandheera oo ay ku dhaceen tiro hubiyaala, iyadoona xilligani la tilmaamayo in tiradaasi hubiyaasha ay si weyn u sheegeen mas-uuliyiin ka mid ah mas-uuliyiinta magaaladaasi inay ka yimaadeen dhanka iyo sidoo kale ee degmada Beled Xaawo, iyadoona mas-uuliyiinta dowladda Kenya ay sheegayaan in hubiyaashaasi ay hayeen kuwa ay si weyn magaalada ee Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ee mataanaha la degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya inay si weyn halkaasi ee degmada Beled Xaawo fadhiisimo ay ku leeyihiin ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay si weyn uga tuureen ayna ku dhaceen xaafado ka mid a gudaha magaalada Mandheera. Khasaare ayaa la tilmaamaya inay dhaliyeen hubiyaashaasi. Sababta xilligan ciidamada dowladda Soomaaliya arrintaas u sameeyeen iyo sidoo kale eedeymaha loo jeedinayo saraakiil ka mid ah ciidanka dowladda Soomaaliya oo si weyn uga fogaaday inay qaataan mas-uuliyiinta hubiyaashaasi ay sida weyn magaalada Mandheera xilligani dadkeeda ugu eedeynayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani xiriirka ee Kenya, gaar ahaan ee magaalada Mandheera mas-uuliyiinteeda iyo sidoo kale kuwa degmada Beled Xaawo ciidamada dowladda Soomaaliya oo la tilmaamayo inay sii xumaanayso arrintani xilligani saameynta ay ku yeelan karto xiriirka xilligani ee ciidamada xuduudkaasi ku wada sugan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labada magaalo. Eedeymo culus oo xilligani loo jeedinayo saraakiisha iyo sidoo kale xilligani ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan ee magaalada Beled Xaawo, xilli ciidamadii ee Jubbaland ee maalin kahor ay ku wada dagaalameen duleedka degmada Beled Xaawo, la tilmaamay inay farxadkooda ay galeen magaalada Mandheera. Ciidamada dowladda Soomaaliya ma waxay ka careysan yihiin ciidamada Jubbaland ee markaasi ay jebiyaan si weyn ugu cararaya magaalada Mandheera ee dowladda Kenyana ee xilligani hoyga ay u noqotay, mise waxaa jira qorshayaal kale ee dowladda Soomaaliya ciidamadeeda magaalada Beled Xaawo xilligan ay wadaan? Shacabka magaalada Mandheera oo xilligani la tilmaamayo inay si weyn cabasho xoogan uga yihiin ciidamada ku dagaalamaya xadka ee xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa, daawadayaal. Qodobka kalena diiradda saari doono, mas-uuliyiinta maamulka ee Jubbaland ayaa si weyn ugu eedeeyey ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaguna sheegay in ciidamadaasi iyo sidoo kale xubnaha xilligani hogaaminaya ay khatar weyn xilligani ku yihiin amniga wadamada dariska Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waxay sheegeen durba inay muuqato waxyaabihii khatarta ay ka digayeen iyo sidoo kale halkaasi dhaqaaqyada ay ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya inay muujinayaan kuwa khatar amni ku noqonaya wadamada dariska ee xilligani abaal badani ku leh ee Soomaaliya, iyaguna si toosa xilligani eedeymo culus ugu jeediyey saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha xilligani maamul ee ku sugan ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland ayaa la tilmaamay dhanka kale inay qorsheynayso inay si weyn mar kale u abaabusho ciidamadeeda iyo sidoo kale weli inay sheegayaan mas-uuliyiinta Jubbaland inaysan ka quusanin duulaan ay ku qaadaan ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasi oo dhowaan ay gacanta ku dhigeen ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilligani Jubbaland awood ma u leedahay inay dib ugu laabato degmada Beled Xaawo, mase jiraan ciidamo awood leh oo ah kuwa Jubbaland oo dib ugu laaban kara magaaladaasi gacantana ku dhiga kara? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale xaalka ee degmada Beled Xaawo oo maalin kahor ay ku dagaalameen ee ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ee kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee khasaaraha ka dhashay oo sii kordhiyey iyo sidoo kale saraakiil si weyn looga yaqaanay ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa Jubbaland oo dagaalkaasi ku geeriyooday, iyadana waanu dul istaagi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi, soo dhawaada halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Mandheera, gaar ahaan xaafadda Bulobarwaaqa ee magaalada Mandheera ayaa laga soo sheegaya inay ku dhaceen tiro hubiyaal, iyadoona la tilmaamay inay hubiyaashaasi si weyn u sheegeen mas-uuliyiin iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Mandheera inay aaminsan in laga soo tuuray dhanka iyo sidoo kale degmada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, halka oo ay la wareegeen ciidamada dowladda Soomaaliya maalmo ka hor. Hubiyaashan ayaana la tilmaamay inay khasaare geysteen. Qaar ka mid a guryihii ku yaalay xaafadda Bulobarwaaqa ayaa laga soo sheegayaa halkaasi ay ku dhaceen inay gubteen iyo sidoo kale khasaare xoogan inuu ka dhashay, iyadoona la tilmaamaya arrimahaasi inay xilligan u muuqanayaan kuwa si weyn u muujinaya in halkaasi khasaaro ka dhashay. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaaladaasi ayaa sheegay tan iyo markii ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isku ardiyeen ee magaalada Beled Xaawo inay sii kordhayeen khasaaraha gaaraya magaaladaasi, saameynta dadban ee dagaalkaasi uu ku yeeshay iyo sidoo kalena ay sheegayaan ee arrimahaasi inay ahaayeen kuwo dhibaatooyin xoogani ku haya bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxayna sheegayaan arrimahaasi inay yihiin kuwo xilligani marnaba aan muujinayn in dowladda Kenya ay kasii aamuso iyo sidoo kale inay tallaabo qaada inay ku qasban tahay. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka mid ah magaalada Mandheera ayaa si weyn ugu eedeeyey ee dowladda Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan magaalada Beled Xaawo ay sheegeen inay iyagu yihiin cidda duulaanka ku qaaday degmadaasi iyo sidoo kale dadka nabdoon ee gudaha magaalada Mandheera. Dowladda Soomaaliya saraakiisheeda mar ay hadleen, gaar ahaan xilligani.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan deegaanada Jubbaland ee dhowaan lasoo magacaabay. Wasiirkii hore ee amniga ee Jubbaland maruu ka hadlayey dagaal ka dhacay duleedka degmada Beled Xaawo maalin ka hor, waxuu si toosa u sheegay inay muuqato in dowladda Kenya cagacagafyo iyo sidoo kale xilligan nidaam difaaceeda u samaysay ciidamo uu sheegay Buul Amiin maalin kahor inay kula dagaalameen, taasi oo ku eedeeyey ee dowladda Kenya, uuna xilligani dhanka kala sheegay inay gabaad xoogan u noqonayso ciidamo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa Jubbaland oo maleeshiyada Jubbaland soo abaabushay. Wuxuuna sheegay wasiirka hore ee amniga Jubbaland, haatan ah taliyaha nabad sugidda ee deegaanada ee Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan, inay taasi tahay mida dowladda Itoobiya dowladda Kenya ugu barartay inay garab ku siiso maleeshiyada dhibaato uu sheegay inay ku hayaan magaaladaasi. Arrimaha iyo sidoo kale hadal xoogan oo ujeediyey oo fariina una diray dadka reer Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda ayaa u dhignayd inuu si weyn uga careysan yahay taliyaha sida xilligani dowladda Kenya garab ku siinayso, weliba aysan jirin cadeymo muujinaya in arrintaasi dowladda Kenya ka dambeysay iyo sidoo kale inay garab siisay ciidamadaasi. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamay halkaasi khasaare ka dhashay iyo sidoo kale dagaalkaasi dhibaato xoogan oo ka dhashay darteed iyo sidoo kale jab kasoo gaaray ciidamadii Jubbaland halkaasi ku sugnaa inay gudaha u galaan magaalada Mandheera. Arrinta ayaa la tilmaamaya in u muuqato mid xilligani si weyn banaanka u keenaysa sida ee dowladda federaalka ee Soomaaliya saraakiisheeda ee degmadaasi ku sugan ula dagaalsan yihiin ee xilligani dowladda Kenyana u arkayaan mid garab siinaysa Jubbaland, iyadoona aysan xilligani qarsoonayn inay muuqato xilligani dowladda Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiintooda ku sugan magaalada Mandheera inay horey uga rareen ciidamadii Jubbaland ee fariisinka ku lahaa gudaha magaalada Mandheera, xaafadda BB1, iyagoona gebi ahaanba ka saaray xadka. Tallaabadaasi ayaana muujinaysay sida dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda ku sugan magaaladaasi ee uga dheeraanayaan inay lug ku yeeshaan arrintaasi. Waxaana la tilmaamayaa inay dhammaanba tallaabooyinkaasi xilligani noqdeen kuwa saameyntooda banaanka usoo baxda. Qaar badan oo kamid ah ee dadka arrimahaasi isha ku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa xilligani si toosa u muujinaya in dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka ee dagaalada maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayay intaba ay geysteen saameyn aad u xoogan. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weelisha ugu haya ayaana muujinaya in xilligani dowladda ee Soomaaliya saraakiisheeda ku sugan ee magaalada Beled Xaawo u muuqanayaan kuwa xilligani luminaya inay si weyn garab iyo sidoo kale wada shaqeyn uga helaan mas-uuliyiinta dhigooda ee magaalada Mandheera. Taasi ayayna ku tilmaamayaan inay tahay midaan xilligani wanaagsanayn, dowladda Soomaaliyana tillaabadaasi xilligani ka dhigan midaan marraba sax ahayn, mudanna inay si weyn uga fogaato. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahaasi sida weelisha ugu haya muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo kala duwan ayay u jeedinayay in saraakiil iyo sidoo kale xubno ku sugan magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid, sarkaalka xilligani hogaaminaya ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan ee degmada Beled Xaawo, isagoo dhowr jeer oo ka mid ahaa ee xubnihii ee Jubbaland ee duulaanka ku qaaday magaalada Beled Xaawo, dagaal xoogan halkaasi ka dhacay xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo, una kula dagaalamay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa hoy u ahaa magaalada ee Mandheera oo habeenii maalinba duulaani kasoo qaadayay. Mana jiran xilligaasi ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale saraakiishooda eedeymo iyo sidoo kale dagaala ay ku qaadayeen gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale ee wax cadaawada u muujinayeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi. Tillaabadani ayaase la tilmaamaya inay dhanka kale u muuqato mid si weyn usii wiiqaysa ee xiriirka xilligani saraakiisha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ee labada dhinac, si weyn xilligani wax ugu dhimaysay xiriirkaasi. Qodobka ugu dambeeya inuu kusoo gabagabayn doono, maamulka Jubbaland ee xubno sare oo kamid ayaa eedeymo culus xilligan u jeediyey ee mas-uuliyiinta xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugan magaaladaasi ee waa Beled Xaawo, iyagoona sheegay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale xubnaha hogaaminaya halkaasi ku sugan ay sheegayaan inay khatar weyn xilligani ku yihiin ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida wadamada dariska. Waxayna sheegayaan in tallaabooyinkaasi ay yihiin kuwa xilligani si weyn wax ugu dhimi kara xaaladda gobolka, iyo sidoo kalena sheegayaan inay muuqato in duulaano iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ee xilligani ay kusoo qaadayaan wadamada dariska. Si toose u sheegayaan inay muuqato khatarta xilligani dowladda Soomaaliya sidoo kale ciidamadeeda ay ku hayaan wadamada dariska inay tahay mid dhibaatadeeda muuqato. Waxayna si toosa u sheegayaan in arrintaas ay tahay mid ay wadamada darisku tallaabo inay qaadaan ay ku qasbeen iyo sidoo kale inay ka hortagaan kooxaha xilligani dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay ku abaabulayso magaalada Beled Xaawo, iyo sidoo kalena ay sheegeen inay yihiin kuwo khatar iyo sidoo kale dhibaato kuwa wadamada dariska. Waxayna sheegayaan in wadamada dariska xilligan iyagu ay yihiin kuwo kala shaqeeya Jubbaland xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada ee xilligani xuduudaha. Waxayse sheegayaan inay muuqato ee xilligani wada shaqayntii Jubbaland in si toosa gacanta looga saaray. Tillaabada ayayna ku tilmaamayaan inay tahay mid muujinaya in xilligani xaaladdu ay noqon karto inaysan jirin cid qaadan karta mas-uuliyadda arrintaasi, iyo sidoo kale taasi inay tilmaamayaan Inay xilligani noqonayso in wadamadaasi ay difaacdaan ammaankooda, xasiloonidooda iyo sidoo kale weliba nabadgelyadooda, inay ka fogaadaan cid kasta oo xilligani khatar ku ah deganaanshaha deegaanadooda. Inta ayaanu ku sameynayna beenteena qaybtan intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaan la kulanta dambe waa xiisan.